Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada Qaran TV. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah diyaaradihii soo qaaday ciidamada Puntland iyo Jubbaland oo loo diiday inay kasoo degaan garoonka Aadan Cadde, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo hanjabaad usoo diray Madaxweyne Xasan Sheikh, iyo dowladda Soomaaliya oo heegan gelisay ciidanka ku sugan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Muuqaalkan ayaa idinkula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee dhacdadii maanta ee Muqdisho. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee kusoo gaaro Qaran TV, subscribe dheh janaalkeena, like saar muuqaalkan, siina share garay, sidoo kalena aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga. Hagaag, dowladda Soomaaliya ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka celisay laba diyaaradood oo hub iyo ciidan u waday madaxda Puntland iyo Jubbaland oo kusoo wajahan Muqdisho. Hubkan ayay ugu talagaleen inay ku sugaan amnigooda inta ay joogaan Muqdisho, isla markaana uu socdo shirka mucaaradka iyo dowladda ee dhawaan furmaya sida uu qorshuhu yahay. Xogta la hele ayaa sheegaysa in dowladda federaalka ay u ogoleed madaxda tiro xadidan oo hub iyo ciidan ah, hase yeeshee ay ka baxeen balantii ay wadagaleen guddiga farsame ee dowladda iyo mucaaradka u qaabilsanaa qabsoomidda shirkan. War qoraal ah oo kasoo baxay Puntland ayaa ugu horeyn lagu cambaareeyay dhacdadan, isagoo sheegay in halis la geliyey nolosha saraakiil iyo askar hordhac u ahayd madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Tallaabadan ayay Puntland ku tilmaamtay in Madaxweyne Xasan Sheikh uu ka dambeeyo, isla markaana uu ku carqaladeynayo shirka u dhexeeya dowladda iyo golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Qoraalkan Puntland ayaa sidoo kale la raaciyey in tan iyo markii uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheikh gosha shirkan inuu qaadayay tallaabooyin burburin kara midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Puntland ayaa ku hanjabtay inaan loo dulqaadan karin dhacdadii maanta, iyada oo ku wargelisay beesha caalamka in mas-uuliyadda ka dhalata arrintan ay qaadi doonaan dowladda federaalka. Jubbaland oo iyana ka hadashay arrintan ayaa si adag u sheegtay in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde uu noqday goob halis lagu geliyo nafta madaxda, isla markaana wixii dhaca maanta uu yahay iskuday dil oo ka dhan ah saraakiishii askartii loo diyaariyey sugidda amniga madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe. Diyaaradii la celiyey ayay ku sheegeen Jubbaland inaysan haysan shidaal ku filan inay dib ugu laabato Kismaayo, sidoo kalena loo diiday in Muqdisho ay ka qaadato sahaydii ay dib ugu laaban laheed. Jubbaland ayaa meesha ka saartay inuu jiro heshiis ogolaanaya in la xadiday ilaalada madaxda iyo martida kale, taasi oo meesha ka saaraysa warka la xiriira 50 askari oo keliya ayaa loo ogolaaday madaxda, islamarkaana ay saacadihii dambe tabinayeen warbaahinta gudaha. Arrintan ayaa u muuqata inay sii hurin karta khilaafka siyaasadeed ee markii hore jiray, xilli muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheikh ay ka harsan tahay 102 maalmood oo keliya. Dowladda federaalka ayaa horey loogu eedeeyay inay ka cagajiyadeyso qabsoomidda shirka, waxaana hadda socdo qorshe kale oo si qasab ah ciidamada Jubbaland iyo Puntland Muqdisho lagu keenayo. Diyaaradihii saaki laga celiyey Muqdisho ayaa dib ugu laabtay garoomada diyaaradaha ee magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe, hase yeeshee waxay dib ugu soo laaban doonaan Muqdisho iyagoo aanay kasoo degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Horey waxaa Muqdisho ugu sugnaa ciidamo ka yimid Jubbaland oo isugu jiray militari iyo nabad sugid, hase yeeshee kuwa maanta la celiyay ayaa ahaa xoojin kale iyo in la tuso dadka Soomaaliyeed in Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku fashilmay sugidda amniga madaxda iyo hogaaminta dalka. Dhinaca kale, Puntland ayaa ciidan geenaysa Kismaayo si halkaasi ay mar qura ugu soo wada baxaan ciidamada labada maamul, iyagoo adeegsanaya doomooyin dheereeya oo ay dhowaan ka heleen Imaaraadka Carabta. Doomahan ayaa markii hore loogu talagalay inay Muqdisho soo geliyaan hub ay ku dagaalamaan mucaaradka, hase yeeshee waxaa markaan loo adeegsanayaa in ciidamo iyo hub lagu soo daabulo, kuwaasi oo si lama filaana kusoo galaya Xamar, siina degaya goobaha loo diyaariyey Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Haddii ay arrintaani u dhacdo sida ay u qorsheeyeen Jubbaland iyo Puntland, waxay bannaanka keeni doontaa fashilka maamul ee Madaxweyne Xasan Sheikh, kadib markii uu diiday in garoonka Aadan Cadde ay kasoo degto diyaarad waday ciidan ku hubeysan hub waaweyn. Gelinka dambe ee maanta ayaa la arki doonaa haddii ay ku guuleystaan Jubbaland iyo Puntland qorshaha ay ciidanka hubka tirabeelka ah ku keeni doonaan Muqdisho si ay amnigooda u sugaan, wixii markaasi ka dambeeyana ee la shirayaan mucaaradka uu fadhigooda yahay Xamar si ay ula dagaalaan dowladda federaalka marka uu dhammaado muduxileedka madaxda. Wixii war ah ee kasoo kordha arrintan wararkeen dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqato Qaran TV, subscribe dheh janaalkeena, like saar muuqaalkan, siina share garay, aragtidaada noogu reeb Qaybta commentiga. Mahadsanid.